Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa uu dhex maray maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka degmooyinka caasimada dalka ee Muqdisho. Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa uga digay asxaabta in laga dhex ololeeyo goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Daraasaad laga sameeyey deegaanada Jubbaland oo ku saabsanaa dowlad wanaagga iyo federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay barnaamij loogu magacdaray tala wadaagga iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada. Odayaal iyo waxgarad ku sugan Beledweyne ayaa sheegay in beelaha gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay taageeraan shirka ka socda Beledweyne. Maamulka Lafoole ayaa sheegay in xaalad nololeed ay soo wajahday qoysas ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba, daawadayaal, waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.